الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، أولا marka u horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa meel kasta oon joogno. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dardaarmay inaan mar walba Alla ka baqno oon ka cabsanno. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wasiyadii ugu weyneed uuna siiyey ee taas ahayd, waana shayga ugu wanaagsan ee qofka mu'minka maalinta qiyaama uu la shirtago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu la istaago. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa Qur-aanka in badan buu ku sheegay, asagoo marka waxaa waye war Ilaahay ka baqana leh. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam in badan buu noo sheegay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan buuna siiyey. Nicamkiisa ma soo koobi karno. Nicamkiisa waxaa ka mid e carabkan aan ku hadlayno, ee waxa qalbigeenna ku jiro aan ku caddaynayno, ee waxa qalbigeenna ku jiro aan ku soo saarayno. Waa nicmo aad u weyn, Ilaahayna uu noogu manna sheegtay Qur-aanka oo wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. War insaankan kibrahaya ee xaqa ka hor yimid ee diidan ee Ilaahay diintiisa la dagaalamahayo ee xumaha iyo fisqiga iyo fasahaadka ku kacaaya, miyuusan ogayn inaan indhaha naga siinay, carabna aan siinay, carabkan uu ku darooriye mahayo ee ku hadlahayo ee xaqu kaga hor imaanayo ee baadilka uu kula jirayaa siiyey? Haddii laga qabto muxuu ku hadli? Ilahay wuu noogu mana sheegtay. Kuwii kufaarta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa uu siiyey ku caasiyeyna waa lagu canaantay oo waxaa la tusayaa nicamka Alla subxaanahu wa tacaala waxaanay xaqa kaga hor imaan hayaanbo inuu Ilaahay gacantiisa ku hayo, uu ka joojin karo, aynan hadli karin. Waan loo mana sheegto, waxaa waye waa la fahamsiinhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa carabka nagu manaystay. Walidaalika qofka carabkiisa wax fiican aan soo saari karin, ama waxaa weeye shigshigahayo, ama waxaa weeye afgarockanimo kaleba ay hayso, waxa waan ku caayaynaa oo ceeb baan ka dhigaynaa. Ninka si fiican u hadla ee saliiqiga ee waxba aan isdaba marinayn ina waxaa weeye waxaa leeyahay ninkaas isaga wuu dhan kaluu kuu jihayn karaa oo waa nin waxaa weeye aftahan eh. Aftahan muxuu ku noqday haddii carabba la siin? Aftahan miyuu noqon lahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku siiyey. Waa marka inaan garanno nicamkaas Ilaahay inaan ku caabudno oo Ilaahay aan ku shukrino. Waxaa lagu kala saaraa kufriga iyo islaamnimada. Qofka muxuu diinta ku soo galaa? Waa inuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah u dhaho. Allaahuma inuu yahay qof aan hadli karin mooyeene. Kaasna waxaa weeye hadduu islaamkiisa yanaha inuu afka kaga dhawaaqa looma shardinhayo ee laakiin qofkan carabka Ilaahay uu siiyey ee hadli karo waa laazim carabka inuu mariyo oo islaamkii uu ku dhawaaqo. Maxaa yeelay gaalnimada iyo islaamnimada lagu kala saaraa. Waa nicmo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaxal siinhayaa carabkaa sababtiisa waarith aljinaan, jannooyin waxaa weeye iskor saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey cibaadi addoomihiisa mu'miniinta ah ayaa marka waxaa weeye uu ku mutaysanhayaa. Haddii taa la waayo, waa haddii marka waxaa weeye jannooyinka aad ku mutaysanaysa waa haddaad khayr iyo wanaag aad ku qabato weeyo. Haddaad cagsigeeda ku qabato oo xumo aad ku samayso, waxaa weeye yahwi biha fii naari jahannam, naartii jahannam buu kugu hoorinhayaa oo meeshaasuu kugu gelbinhayaa oo masiirkaada noqonayso. Haddaba marka maxaa rag kala saaray oo ninna dalacsiiyey oo jinaan dhaxal siiyey, jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxal siiyey, midna waxaa weeye haawiye iyo saqare iyo lada iyo wa artay jahannama? Maxaa dhaxal siiyey? Waa carabkaa lagu kala tegey. Ninna xaggu u fantay, ninna hoos buu aaday oo darakaadkii naartu galay. Sababta maxaa keenay? Carabkaa waxaad ku kasbata weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uuna siiyey ayaa ka mid ah in lagu kala tago. Ina alcabda, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina alcabda layatakallamu bilkalimati, addoonka wuxuu ku hadlayaa kelimo uusan u aabayeelaynin ma khayr baa mise waxaa weeye waa shar. Markaasuu wax khayra ku hadlayaa, isma malaynaya isaga khayr buu ku hadlay.
Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dilacsiinhayaa oo jannu ku mutaysan. Cagsigeeda waxay addoonka kelimuu ku hadlahayaa, kelimadaana ma garanayo Ilaahay inuu u cadhoonhayo, markaas ayaa naar iyo jahannamo uu ku galalaabahaya, uu ku mutaysan oo naar buu ku geli. Haddaba khayr waxba kaa dhibi mahayo. Carabkaada markaad ku hadlayso, waxaad soo bixinayso, hal jaanib bas ka fiiri, ma sharbaa dhankaa ilan dhibay kuu keeni. Laakiin haddaad wanaag ku hadasho, waa uun lagu dallacsiin, dhibaato maaragtay kuuma keenayso, waaba saad rabtay. Laakiin waxaad miisaantaa waxaan ciqaab Ilaahay baan ku mutaysan, xagga wejigaas ka fiiri. Wejigan kale adin baba lagu dirsan, isagaaba iska imaan, automatikiyan buu ku imaanayaa. Ee adi dhankaa iska ilaali. Waxaan xumaan baa? Hadduu xumo ahayn waa khayr, waa sidii la rabay. Hadduu shar noqdona waxaa weeye waa dhibaato iyo halaag weeye, naar baan ku mutaysanaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala carabkan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nooga digayaa in badan oo uu yidhi ballanqaad buu nabiga bixiyey, ballanqaad ayuu bixiyey. In badan markii carabka laga digay, ballanqaad baa carabkii lagu bixiyey. Waxaa la yidhi yaa ii lamaana qaadahayo labadiisa lugood wax dhexdooda ku jiro iyo labadiisa daan wax dhexdooda ku jiro, yaa ii ballanqaadahayo? Maxay tahay laxyooyinkan? Waa labadan dhafo, labadan daan wey, labada qal. Labada qal wax dhexdooda ku jira muxuu yahay? Waa carabkii, carab wey. Haddii ballanqaadka aad ka soo baxdo, maxaad mutaysan? Waa daraja maa bacdaha daraja oo jannat naciim, daari salaam, Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay uciddat lilmuttaqiin, ayaan ku mutaysanaynaa. Haddii aan ka soo bixi weynana, waxaa weeyo naarta ugu fudud, midda ugu sahlan ee laisku cadaabo oo jahanname baa tegi. Haddaad ka dheeraynin oo saqare iyo ladaa iyo waxaa weeyo meel daran, haawiye iyo meel aan la garanayn oo waxaa weeye halaageedii iyo ba'sigeedii, ile naaraha ayaga kala shahaadan, naaraha toddobadee ayaga kala shahaadanaya. Haawiyada u hooseysa ee hoosta hoose markay kacdo, kuwii ka korreeyey baa waxaa weeye subxaana Allah, war kulayl badana, waxay iyaday la yaaban yihiin, iyadana way kula show. Ta jahanname u soo sokayso ooba u korayso oo cusaada mu'miniinta lagu ciqaabahayo, muslimiinta kuwooda cusaada lagu ciqaabahayo, oo nabigeenna uu noo sheegay naartan dabkan hadda aan shidanayno ee waxyar markuu ku gaaro aad boodayso, waxyar hadday ku qabsato aad kor boodayso, ayaa waxaa ka maqan 70 iyo dhowr qaybood oo kale. Waa hal qayb oo kamid aan cuntada karsayn. Haddii iyadoo dhan lasoo wada bixin cunto karsan ma lagu karsan kareen, waaba laga carari lahaa, cunto la karsan iska daay. Hal qayb oo kamid a 69 qaybood baa sii maqan, waa lagu daray. Marka waxaan ugarsan karnaa, waxaan ugarsan karnaa marka hadda marka inaan is ilaalino oo Ilaahay ka baqno waayo. Kaana marka waxaad moodaa meelaha ugu daran waa markaan fadhi ku dirirka iyo meelaha maqaaxyaha iyo meelaha siyaasadda looga hadlahay iyo dhibaato markaan fadhino, in saa laisku ruugo oo laisku xanto, kufrigii iyo waxyaalaha qashinka lagu darooriyamo oo lagu hadlo aan loo aaba yeelin. Markii la istaagahayana kooda ugu roon oo uu hataa ducadii uu hilmaamo, ducadii laiskugu dambi dhaafahay. Ilaan dadka way kala yaqaanaan. Qof baa waxaa weeye markuu dambaaba isgaran oo subxaanaka allahuma bixamdik laa ilaaha illa Allah astaqfiruka wa atuubu ilayh wuu istaaga. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay meesha wax looga hoobiyo. Kuwa isaga maantuu soo raranaya, berri buu soo raran, maalin kasta fadhi ku dirir buu fadhiyaa, uu soo xumbaaran, ma is ogo, ma is ogo. Meelaha fadhi ku dirirka iyo meelaha siyaasadda iyo qurunka looga hadlahayo, taas waa marka waa meelaha ugu daran ee beenta iyo propagandada iyo wax waxba ka jirin iyo qabiil iyo xan iyo wax wax ka jir aan ku wadno iyo kadib iyo iftiraa. Kaannana wa annaga oo aanan maqlin Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad ku hadlayso laba malag baa u xil saaran, kuna wanaag buu qorhayaa, kuna xumuhu kuu qorhayaa. Haddii aad ka toobad keento waa lagaa tiri. Hataa axaadiid waxaa ku soo aroortay qofka markuu dembiga markaa ku dhaco malagii xumaha inuusan qorayn oo u kaadin, saacaad baa loo kaadin, usubal waa inuu soo noqday. Kii wanaaggana horuu ka sii qori. Ilaahu ma qoraa, ma qoraa buu leeyahay malag kale xumaha. Markaasa waxa leeyahay u yar sug, waa inuu addoonkayga ka toobad keenaa la arkaa inuu ka soo noqdo. Laakiin markaad istaagaysa subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka wa atuubu ilayh hadaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa toobakeen inay kuu noqoto oo wixii laqwigii wixii aad ku hadashay lagaaga tiro, haddaysan kabiire ahayn, haddaysan kabiire ahayn in lagaaga tiro ayaaba dhici karto. Marka adkaarta iyo dikriga wanaaguu leeyahay ka mid tahay inaad baranno oo carabka uu maartay kaana inagoo aanan maqlin.
Waxaan iskaga darooryamaynin sanaktubu maa qaaluu, ilaah inuu yidhi waan qoraynaa baa lay waxay dhaheen. Hal eray oo tiri meel marayo, in kaana khayran fa khayran wa in kaana sharan fa sharan, labaduu ku yaallaa. Kii khayran aduu ku anfici maalintaas, kii sharana wuuna dhibahaya, wuuna dhibahaya. Marka kii sharta inaan iska ilaalino, waxa ugu daran waa xanta. Maxaa yeelay dembigaad Ilaahay ka gasho oo kabiiro aan gaarsiistanin, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qafuur raxiim inuu kaaga iska cafiyo, uu kugu dhaafo. Mashii'ada Allaad ku jirtaa, salaadaha tukanaysay, soonka iyo dikrigaad waday in lagugu dhaafo. Laakiin acraadu nnaas, dadka hilibkoodood cunto, waa inaad qofkii ka xalaal dalabto oo tiraa walaalow hadda ka hor baan wax kaa sheegaya, waxaa weeye cafi. Wax kaloo lagu cafin ma jirto maalinta qiyaamo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay nin buuro la imaanaya, salaad iyo soon iyo sake fara badan la imaan. Markaasaa dadku waaliq buu ahaa, carabkiisaa fadhin jirin, dadku saa u haysan jir. Fayl baa la soo geli. Marka nin baa imaano, anuu hadda ka hor i dakray, kuwaa wuxuu leeyahay anuu wax iga sheegay, kuwaa qabiilkaygu liiday, hadda ka hor meesha igu xanta. Fayl baa la geli, kansi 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 si loo leeyahay ayaa waxba ay soo harin camalku shaqaysto dhan. Subxaan Allah, dadkiina weli fayl bay ku jiraan oo nin walba wuxuu leeyahay Ilaahay ow anisaa buu yeelay. Fayl baa lagu soo jiraa ilaa ayaga dunuubtooda la soo qaado, isagii la saaro, kadibna naarta weji weji loogu tuuro. Ninkaas salaadda safka hor ma laga waayo, soon ma laga waayo, seke ma laga waayo, sadaqa ma laga waayo, muxuu mutaystay? Xajka ma laga waayo? Lagama waayin. Wixii oo dhan waxaa weye Nabi sal slam wuu la imaanhayaa ayagood buuro moodo. Maxaa ku dhacay? Acraadu naas buu cunay. Haddana aad baan isku cunnaa culummadeenna iyo caamadeennaba, fadhigaan fadhiisanna waxbaan haysanaa. Ilaa kuwa diinta ee culummada ahay, wadaadadii, macallimiintii ee oo u bataan dadka waxama bata. Imaam Ghazali inuu ahaa u malaynaya, wuxuu yidhi alghiibatu waa beerta dadka wadaadada ah, beerta dadka wadaadada u malaynay iyaga nasahayiin, inaan nasahana noo malayn, waa beertoodu yidhi, waaba xadiiqadooda. Halis way. Marka waxaan khayrka aan samaynayno yaanan rag kale u shaqaynin. Maxaa yeelay daalo deeg wuxuu kugu dhacaya haddaan intaad guryo waaweyn dhisto, waxaa weeye sumakeedyo waaweyn aad dhisto, baabuurro fara badan aad gado, dad kale ay intifaaceen ka hor, adigana marka aad shaqaalu ka tahay oon orodo una diido rafaado, soo dhibaato maaha. Hebel waxaa leeyahay xoolihiisa waa mubaderoo, waxaa weeye xoolaha saas u firra iskaga dheelaa, uu ku ciyaaraa. Maxaa yeelay xoolihii uu ku daalay ayaa baatil iyo xumo ku baxaaya. Adaa ka daran marka cibaadada hadday baatil ku baxday ka hor oo maalinta qiyaama la kala qaybsado, halis baan ku jirnaa. Aan marka waxaa weeye aan is ilaalino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mithaal buu na siiyey, mithaal weliba aad iyo aad noo dhibhayo oo wax aan ku fahmi karnaa la siiyey. Mithaalkaas muxuu yahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa yaktab bacdukum bacda, war qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin. Amar baa la amar baa la bixiyey. Haye Ilaahay oo haddaan xamanna ka warran? Mithaalka la siiyey ka warran baa lagu yidhi, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalka oo hooyada iyo aabbaha ay dhaleen hilibkiisa markuu dhintay intaad mindi oola kala baxdo, inaad meeshaad Langata ka geyn lahayd ba aad ka aasi lahayd, aad oola baxdo ood hilibkiisa gogoosato ka war, wax suurtageli kara miya? Maya. Wax uu maarata jirkaada ku siin kara miya? Maya. Haddaba waxaana lagu miithaaliyey miithaal aad iyo aadan wax ugu fahmi karno. Maalintaad murugaysan tahay, walaalka uu kaa dhintay ee ilmaha ay kaa tifqahayaan, eed garab weyday, eed murugaysan tahay, haddaad ka horran mindiil la bax oo walaalkaa hilibkiisa gogoosa lagu yidhahdo, waa waxaan suurtagelaynin marna. Haddaba hadday saa tahay oy marna suurtagelaynin, qofka walaalkaa eed wax ka sheegayso saasuu la mid yahay, la soco. Qofka muslimka ee wax ka sheegi saasuu la mid yahay, la soco. Waxaana loo sheegay inaan nacayno arrintaanana ogolaanaynin. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamu, muslim muslim kale xaaraan buu ka yahay. Maxaa xaaraam ka? Dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisaba, intaba xaaraan bay kaa tahay. Nabigeena sal ly slam waxaa xadiis kale uu ku leeyahay arriba 73 baaban, ribada waa 73 baab iridood. Ribada la cuno midda ugu fudud wuxuu yidhi aysaruhaa an yankixa arajul ummah, nin hooyadii inuu mehersado ka hor.
Waa midda ugu fudud, waa baashan beryahan Ilaahay xaalkeenna uu ogyahay. Guryaha waaweyn aan ka dhisnay, baabuurta aad ku qiimaha badan, intaasoo kambani oo Safaricom iyo maxaa la lahaa saas aan iskaga daldalanayno, aan dan laga warhaynin. Kuwa low sahlan inay iska fatwoodeen oo meel ay markii la weydiiyeen ay kala dhuumanayaan, inta kalena caamada ay rigaysan leeyihiin waa waxaa la lahaa damaan sidaan ku imaatay saa la lahaa. Barnaamij kale oo aan hallaba ka jirin. Suuro haddaad sharax tiraado hor fadhiisato ii sharax tiraado uu sharxi karin. Hebel baa fatwooday, ninkii fatwooday lama yaqaan. Haddii la isdaba galana lama garanayo. Ribadiina saasaa loo nuugahayaa, waa la gurahayaa, meel bay tegi. Baashaas waa halis, aad bay khatar u tahay, waana ciqaab Ilaahi subxaanahu wa tacaalana. Xoolaha adoo nool baa lagaa tusi, adoo nool baa dayn loo kala qaadan. Wayna dhacday rag badan oo taajiriin ah oo baabuur V8 ku socday oo xoolahooda maalintay dhinteen qabiilkii ay bixin waayeen deynta lagu yeeshay. Iska badaa xooluhu leeyahay. Shalayna muxuu ahaa? Baabuur weyn buu ku socday oo hebel xaaji hebel baan lahayn. Markuu dhintayna bunuug iyo waxaa kala qaatay carruurtiisa, waxaa waaye fuqaraa ayuu ka tegey. Waa halis baasha ribada la yihahdo in laiskugu dhowaado maya agteeda in la maro ma ah. Ilaahayna wuu goodiyey, Ilahay wuxuu goodiyey way baaba'ayaan, way tagahayaan, habaa'an mansuuran bay noqonayaan wuxuu Ilahay u goodiyo. Nabigana sal ly slam xadiiska marka akhriska waxaa ku yimid: wa ina arba riba istidaalatu lmar'i fii cirdi rajuli muslim. Waxaa ugu daran reebateeda ugu khatarsan ee ugu daran ee balaayadii hoogga iyo baaba uu ku jiro waa qofka muslimka ee carabkiisa inuu qof kaloo muslimna wax kaga sheego. Waa halis. Wain kaana fiihi maqaal, xadiidka maqaal baa ku jiro, laakiin macnuhu tilmaamaya waa macno aad khatiir u ah, aad khatiir u ah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa nabiga sala Allahu alay wasalam habeenkii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey nabigeena leylat Israa walmicraaj, dad wax badan buu arkay, wax badan baa la tusiyey. Waxyaalihii la tusiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: lamaa curija bi marartu biqowmin. Xadiidku ugu dheeraa. Markii li dheelmiyey oo habeenkii kor liii qaaday, waxaa la ii mariyey qolo lahum adfaarun, cidiyo dhaadheer bay leeyihiin. Adfaartaas maxay tahay? Min nuxaasin, waa macdan maar la dhalaaliyey aad mooddo. Marka waxaa weeye cidiyo dhaadheer leh. Yakhmishuuna wujuuhahum, waxay ku xaganhayaan marka wejigooday xagahayaan, maartii ciddiyihii maarta ahaa ayay wejigooda ku xaganhayaan, iyo wa suduurahum, laababkooda, xabadka iyo wejiga iska xaganayaan, dhiiggaasaa uga fishiqahayo. Oo marka waxaa weeye waa ciqaab iyo cadaab baa ku socda. Markaasaa wuxuu yidhi: faqultu man haaulaa ya Jibriil? Kuwan maxay yihiin, Jibriilow? Dadkan muxuu yahay dadkan saa loo ciqaabahayo oo ayaga ciddiyahooda isku xaganahaya? Jibriilow, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay nabiga sala Allahu alay wasalam: haaulaa'i, kuwaan ma ujeedaa baa la yidhi, aladiina kuwa ya'kuluuna luxuuma naas, luxuuma annaas, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray. Say ku cuni jireen? Hilib dad bay intay karsadaan cuni jireen? Maya, waa kuwii carabkooda ku xaman jiray dadka oo wax ka sheegi jiray oo dhibaatada iyo balaayada kicin jiray oo carabkooda fadhi kudirarka maqaaxiyaha meelaha la fadhiisan jiray. Kuwii waye, kuwii baa saa lagu ciqaabahayaa oo naartiina ugu dambaysaa, naartiina waa ugu dambaysaa, ciqaabtiina waa ugu dambaysaa. Inuuba addoonka Ilaahay rido intuu geliyo addoonka uu kaa iska cafiye mooyeene, maalinta qiyaamana in lis cafiyo way adagta. Ninkaad wanaag yar ku kaaga imaada xaggiisa inuu ku cafiyo way yartahay. Ilaahay inuu rido qalbigiisa isaga kuu geliyo oo kusaa kugu siiyo mooyeene, inuu ku cafiyo way adagta. Maalintaa nin walba waxbuu raadinaya. Hooyadaabaad ka carari, aabbahaabaad ka carari, walaalkaabaad ka carari, saaxiibka oo xaaskaadiya baad ka carari, nin walbaad ka baqanaysaa. Nin kasta oo wanaag aad ka hesho, soo ma aha, waa fursad, ma daynaysid. Nin ku cafin mala maalinta. Marka waa halis. Ilaahi subxaanahu wa tacaala biraxmatihi wa lutfihi inuu addoonkaa kuu raaligeliyo oo janno intii lagu raaligeliyo uu kaa iska cafiye mooyeene, cafin ma jiro. Waa halis. Marka dadka luxumtooda aan wax ka sheegayno, ani iyo idinkaba aan iska dhaafno, haddii kale aan yarayno, maba dhaafi karno, Soomaaliyan u nahee, aan yarayno intaan garanaynan, aan cafi ka dalabno oon dhahno: war walaalow, hadda ka hor baan wax kaa sheegay iyo cafi. Hadduu geeriyooday ama waxaa weeye uu waddankii ka tegay ood heli karin, maxaad samayni? Meeshii aad ku xamatay, kuraastii maalintii aad fadhiyada wax kaga sheegtay, yaad maalin u qasdi ood fadhiisan oo marka waxaa weeye: Ilaahayow, hebel nin fiican wey, oo nin akhyaar oo ahlu khayr, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu khayrkiisa badi. Waad u ducayn, waad u ducayn. Aathaar baa ku timid. Qofka haddaad weydo Oo cirdigiisii aad hadda ka hor wax ka sheegtay, aad wax xamatay, aanad heli weyda, maxaad samayn? Meeshii aad ku xamatay haddaad awoodi karto, meeshii baad ugu ducayn ood Ilaahay uu beriyo, maxaasintiisa iyo wanaaggiisa aad ku sheegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qafuur raxiim, inuu kuu cafiyo addoonkaas rido geliyey ayaa la arkaa. Haddaba aan iska ilaalino dembigaas. Naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ka baqno, khaasatan waqtiga siyaasadda ee waddanka saa usoo dhowdahay. Aad baan isku cunnaa, qaraabada is cuni, qabiil kale iska badaaye, ehelkuu isku xigaa is cuni, fadhi kudirar baa la fariisan, maqaaxyaha fadhigooda badani. Maxaa yeelay wax badan baa furmahayo, wax badan baa isku dhex furmi siyaasadda waqtigeeda. Ha lis ilaaliyo, yaa la isku gafin, qaraabada yaa loo gafin. Ninkaan aad la ordayso ama gaafanaha ama imbiga noqonaya ama kaasalaha noqonayo, wax uu kuu qabanayo Ilaahay uuntay ma laha. Maalintaa doorataa kugu dambayn, waxaa weeya kuraastiisaas iyo xafiiskiisuu iska fadhiisan, berrina maba ku yaqaano, maba ku garanhayo. Waa inaad waasida iyo hebel yaan u maraa aad bilowdo. Maxaad ugu xaman marka oo dad ugu dhici? Maxaad qaraabo wax uga sheegi? Maxaad muslim wax uga sheegi? Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilahay inaan ka cabsano. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warada allahuma can khulafaa'i alarbac Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.